Hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland mas'uuliyiinteeda ayaa maanta gobolkii saddexaad oo Saaxil noqday waxa ay ka bilaabeen shaqada ah tayeynta iyo tirinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Saaxil. Gudoomiyaha hay'addan shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele ayaana baaq u diray shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in muhiimaddu tahay in shaqaalaha la tayeeyo loona qabto baahiyaha kala duwan ee ay tabanayaan iyo weliba sida xirfadaha kala duwan ay u baahan yihiin in ay helaan. Waxaanuu sheegay in aan hawshani ahayn mid shaqaalaha lagu dabagelayo oo dhibaato lagu geysanayo, laakiin ay tahay mid iyaga gargaar loogu fidinayo.
Maanta fursad wanaagsan baa waxa u bilaabantay shaqaalihii dowladda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ceelaaliyo iyo sahan bay ku jirtaa. Waxay sahaminaysaa shaqaalahaygii dowladda, xaaladooda, xogtooda, xoolahooga, xirfadooda iyo dhammaanba baahiyaha kala duwan ee shaqaalaha dowladdu lahayn si loo gufeeyo. Howlqabadkanan halkan u nimid wuxuu isugu jiraa tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Muddo howleedka howlqabadka halkan la joogo, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqaalaha kala duwan u sheegaysaa: halkan umaanaan iman inaan idinku soo duulno, shaqaale caydhin maaha, shaqaalaha cadow kuma nihiya, waa la caawinayaa. Baahiyihii kala duwanaa ee ku jiray baa la ogaanayaa. Waa ceelaalyo caawina ee maaha ceelaalyo caydhina. Ku soo dhoweeya niyad wanaagsan. Wixii aad baahi muddo dheer qabtay, eed ka cabanaysa derajada, eed ka cabanaysa xuquuqahaaga gaarka ah, eed ka qabanaysa aqoontaada iyo xirfadaadu halkay maraysaa, sheego si lagu kordhiyo.
Barasabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isagu kulankan saaka ka qayb qaatay daahfurka tirinta iyo tayeynta shaqaalaha gobolka Saaxil ayaa isaguna si diiran usoo dhaweeyey tiimamka kala duwan ee ka howlgelaya hawshan shaqaalaha lagu tirinayo.
Aad shaqaalaha gobolka Saaxil waxaan ugu baraarujinayaa, waxa ay soconaysaa muddadaa la diiwaangelinaya shaqaaluhu waa 5 maalmood, 3 maalmoodoo ugu horraysa waxaa la rabaa in ilaa 2 maalmood baan ku dhammaystirno insha Allahu tacaalaa. Mudana guddoomiye, waxaan horey kuu sheegay oonu sii baraarujinnay intii labada goboleed kale aad ka soo qabanayseen ayaan intaa isuduwayaasha aanu wacdi gelinayna oon u sheegaynay yaan loo qaadan diiwaangelintan dad shaqaala oo dan loo leeyahay in lagu caydhinayo. Waa dad aqoontoodaa lagu dhisayaa shaqaalihii, waxaana lagu qiimaynaya qof walba aqoontiisa uu leeyahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.